Ala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nagu manaystay nimcada amniga iyo iimaanka. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay caawa xafladdan oo ah xaflad aada u qiimo badan oy ka soo qeyb galeen culimmadeenna kuwa ugu qiimaha badnaa iyo ardaydoodii, oo weliba arrin wanaagsan oo ah in laysu geeyo awoodda cilmiga si ay u yeelato awood ay bulshadu wax ku baran karto ama dalkan horumar gaadhsiin kara, ayaan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku baarigaynaa labada jaamacadood, Albayaan iyo Alansaar, inay isku biiraan caawa. Alitixaad quwa ayaa halkan ku qoran, ama fi litixaad quwa. Waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Mar haddaynu cilmiga midaynay, waa inaynu quluubteennana midayno haddaynu nahay ummadda reer Somaliland oo iyana ah fi litixaadi quwa. Haddaynu midowno, waxaa dhalanaya amni, waxaa dhalanaya iimaan, waxaa dhalanaya degenaansho, waxaa dhalanaya horumar. Marka runtii waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa Sheekh Dirir muftigeenna, Sheekh Xasan Cabdisalaan oo mujaahid diimeed ah iyo bulsho, iyo Doctor Shiine oo runtii sidii la sheegay markaa da' gaadho indhuhu waxoogaaba yar birbirleeyaan. Maalin dhaweyd baan yar shakoo, dabeedna cusbitaalkaan tegey, ditoorka ma jooga baan idhi, markaas maya, masaan soo noqday. Dadku weygan waxaan kaale, waan maxaad u baahan tahay? Maya, waan degdegsanay baan kule, waan soo noqonaya. Waxa weeyaan qofka bani aadamkii marka uu bulshadiisa iyo dadkiisa u naxariisto, isna wuxuu helaa qiimo xagga Ilaahay ka yimaada oo lagu ixtiraamo oo wax weliba ugu haagaan. Marka runtii caawa aada iyo aad baan ugu faraxsannahay in ragga qiimaha leh halkan jooga, culimmadeena iyo waxgaradkaba, rag iyo dumarba, in la isugu yimaado xafladan oo kale oo la isugu geeniyo awoodda islaamka. Midun baan doonaya aan ku daro kaftanaho, jaamicadaheenna aad bay u fara badan yihiin sida la sheegay. Dhalinyarada reer Somaliland runtii hadday culimmada yihiin, hadday kuwa kale waxbartay yihiinbana, waxay qeyb weyn ka qaateen in dalkan dadkiisa la dhiso, hadday tahay dhinaca diinta iyo hadday tahay cilmiga kale maadigaaba. Cilmigu waxyaabaha uu tirtiro waxaa ka mid ah oo aanay meel wada geli karin alqabaliya. Markaa mararka qaarkood waxaan la yaabaa kumanaan cilmigii bartay baa soo baxaya, waxaa kaloo dhinaca ordaya bahal qabyaalado dariiska ay gashan tahay iyo quruxdeeda iyo xooggeeda iyo dabeesheeda aad yaabayso. Marka waxaan garan lahay suryadan ay ka soo baxayso mar haddaynu dadkii dhisnay iyo aqoontoodii. Professor Arow, jaamacadaha maadiga ah diintu qabyaaladda way naabtay, manhajkaanay ku jirtaa, laakiin tan maadiga ah ee suurka leh bal inaad ku dartaanoo manhajyada ku dartaan inay qabaladu tahay cudur halisa oo cilmiga mooye wax kaloo baabiin karaa aanu jirin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cali Maxamed Waran Cadde oo runtii kelmad aad iyo aad u qiimo badan.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.